Mkono yako. Ama mtachomwa. Hapana, hapana. Wewe fuata mkono wako kwanza.
Maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo Sheekh Rusheeyare, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in 18-ka bishan oo ku aadan maalin Khamiis ah gudaha xarunta Daarutooba lagu qaban doono muxaadaro diini ah si loo wacyigeliyo bulshada.
Waxaan rabaa fariin kale inaan u diro oo ah 18-ka bisha ay ku beegan Khamiista soo socota biidnillahi albaari waxaa ka dhici doona ee xarunta cilaajka Daarutawba ee qaybteeda Muqdisho, degmada Dharkeynle Madiino, muxaadaro baa ka dhici doonta biidnillahi albaari ee nagala soo qaybgeli doona culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, insha Allahu tacaala, ama kuwooda ugu cadcad, si maaragtay ummadda ay u wacyigeliyaan, hadday noqoto xanuunkan maaragtay waxyaabaha khatarta uu leeyahay, waxyaabaha maaragtay looga gaashaaman karo, talooyinka khubarada caafimaadka ee culimmada bixiya oo kale, bisha Ramadaan fadaaisheeda oo kale, tacaawunka dadka la garab istaagaya, sidoo kale fadaaisha ay leedahay, in maaragtay culimmada ay noogu hadasho insha Allahu tacaala maalinka Khamiista ah.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeyare oo ah maamulaha xarunta Daarutooba ayaa dhanka kale sheegay in dhowaan ay fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan, islamarkaana muslimiinta looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khayrkeeda.
Waxaa maaragtay fooda nagu soo haya bishii baarkeysanada Ramadaan. Xaqiiqatan waxaa laga maarmaana dadka muslimiinta inay la socdaan bisha fadaaisheeda iyo maaragtay karaamaadka ay leedahay iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, iyagoo cilmi u leh in maaragtay ay kusoo maaragtay ay ku soo aado ama maaragtay ay la kulmaan bisha Ramadaan, hadday noqoto axkaamta, hadday noqoto fadaaishii, hadday noqoto tacaawunka dadka la kaalmeynaya intaba. Khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo cuqaashooda waxaan kula dardaarmayaa ama fariin aan ugu dirayaa, maadaama cudurkii ee halista badnaa ee aafada musiibada ahaa ee corona loo yaqiinay ee sanadkii horena waddankeennaga ama xaqiiqatan faro kulul ku hayay, sanadkan ay kasii daran tahay, ee dadkii dhaqaalahoodana maaragtay hoos u dhigay, in maaragtay dadka ayaga ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah ee aanan waxba awoodin, in maaragtay bisha barakeysan Ramadaan inay caawiyaan, ay la garab istaagaan waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaan lahaayeen.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Sheekh Rusheeyare ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan cilaajleyda oo ugu baaqay inay si dhab ah ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Dadka cilaajleyda ah, cilaajyada u furan ee maaragtay ummadda muslimiinta u shaqaynaya, ee xaqiiqatan afkaarkoodana kala duwan, afkaarta ay aaminsan yihiin kala duwan. Xaqiiqatan dadka cilaajyada, dadka cilaajinaya afkaartooda way kala duwan yihiin. Dad baa Ilaahay dartii ka ah, dad baa maaragtay waxaa ka ah in dhaqaale ay ku helaan, dad baa waxaa ka ah hebel wuu tegey ka dabagaar. Marka intaba xaqiiqatan waxaa guulaysan doona dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ee ciidankiisii ah. Dhammaan si guud ahaan waxaan u haystaa fariintaan ugu diraya cilaajleyda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo qabto shaqadan ayada ah, hal meel ay uga soo wada jeestaan ummadda maanta aafadii musiibada ku dhacday ee lala daba taagan yahay sixirka, lala daba taagan yahay isha xasadka, lala daba taagan yahay jinka dhaalimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray inay Ilaahay gartaan, ay Ilaahay caabudaan. Ila Ilaahay baa yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." In jinka dhaalimka addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigto addoomo iyo maaragta kuwa isaga addoonsanayo, hadday noqoto kuwa dhiig maaragtay loo ballan qaadayo, kuwa maaragtay siyaabo kale kala duwan wax loogu ballan qaadayo. Marka guud ahaan fariinteyda u dambeyda waxaan u diraya waa dadka mucaalijiinta ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ay dartii ay ummadda loogu adeego, loogu shaqeeyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.